Waxaa ka mida raadadka ay macaasidu keento iyo dunuubtu alibtilaa'u bidaa'i lumam, in Ilaahay ummaddu markay caasiso, ummadihii dunida laga xaaqay ee Ilaahay dabargooyey, cudurradoodii baa Ilaahay ku sallidayaa mar hadday waddadoodii qaadeen. Ummadihii dunida laga xaaqay, cudurradii ay lahaayeen ee loogu dawgalay ee lagu dukum daakum lagaga dhigay, amraaddii cudurradii baa lagu sallidaya. Markay cudurradaa lagu sallido oo Ilaahay ku ibtileeyo oo ay si fiican ula qabsadaan oo ku dhaqmaan, markaasaa Ilaahay dubihiisa ku dhufanaya. Markaa Nabigaa sheegaya sal alla alay wasalam xadiidka saxiixa ah, wuxuu nebigu leeyahay: "Dabba ilaykum", dad yahoo waxaa idiin soo tukubay oo si qun yaro eeyar eeyar ah idiin soo galay, daa'u lumami qablakum, ummadihii idinka horreeyey cudurradoodiiba idin haya oo idinka muuqda oo dhaqankiinna ka muuqda oo deegaankiinna ka muuqda oo diintiinni ka muuqda oo dadkiinnii ka muuqda oo taladiinnii ka muuqda oo noloshiinnii ka muuqda. Muxuu yahay? Alxasadu, xaasidnimo. Dad isxaasidaya un. Xasadka hadda dhexdeenna see ku yahay? Haba sheegin dhe, haba sheegin. Dad baa waxay ka xun yihiin qofkan see u noolaanaya, see u noolyahay, see u xaragoodaa, sidee wax u haystaa. War maadaa dadka wax siiya? Dadka Ilaahay baa leh, madaa leh? Cidduu Ilaahay wax siinaya maduu kaala tashanaya Ilahay subxaana wa tacala diin iyo dunyo cidduu siinaya? Xasad baa ka mid a. Walbaqdaa'u, nacaybshiyaa ka mid a, cuqdad iyo maxaan ku rahda, nacayb iyo buqdi. Qof aan waxba ku yeelin baad iska necebta. Hebel waan iska necbahay buu ku leeyahay, waan necbaynayo ninkaas, aniga maba jecli. Adeer, muxuu ku yeelay? Miyuu ku caayay? May, maba isnaqaanee. Haye, oo magarba dhaqan iyo dhiig wax mayda dhex mara? May. Warniyow, soomaadan arag buu ku leeyahay, qof jinkaagu iska neceb yahay, jinkaygaaba iska neceb buu ku leeyahay. Waar jinkan kugu jiree dadka kugu salliday, dee haddaad bugto orodoo shifada iyo cilaajka tag oo isdawey, ha lagaa quraan saaro. Haddii wax kale kugu jiraanna, war waxani waa ceeb, waa diin la'aane, iska daa. Qofaan muslima waxba ku yeelin maxaad ku nacaysaa? Ilaahay abuurto halkaa maray, adigu ma arsaaqdid, dusha kaama saarna, dhulka Ilaahay buu maraya, arsaaqda Ilaahay buu cunaya, addoon Ilaahay abuurtay wey, rabbigiisaa maamula. Maxay tahay culaysku kugu haya adiga aad u nacayso? Waa mushkiladaha yaallay ka mid tahay. Hiya alxaaliqa, cuqdada iyo nacaybkaas iyo xasadka waa mid wax xiiraysa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Laa aquulu, odhan maayo, xaaliqadu fasirayaa nebigu, taxliqu shacra, timahay xiiraysaa, ila wax la xiira timaha loo yaqaanaa, walaakin taxliqu diin, laakiin diintay xiiraysaa. Maxaa looga jeedaa? Sida makiinaddu timaha marka saa loo saaro ay u muldhiso oo madaxa qofkiiyo yuul ahoo bilaa tima u soo baxdo, qalbiga ayaa diintiisu oo dhan ka xaquuqmaysaa. Qof wuxuu noqonayaa qalbigiisu aan diin iyo iimaan ku jirin buu noqonaya, wuxuuna ku mutaysanayaa cudurkaas uu bulshadaiya waxa u qabo. Xadiid kaluu nebigu ku faahfaahiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyadoo toddoba cudur ah buu sheegay. Hadda halkan wuxuu sheegay uun laba cudur, laakiin xadiid kalaa jira toddoba cudur uu nebigu ku sheegay ummaduhu markay macaasida la yimaadaan cudurradaas inay ku dhacayaan. Bal xadiidkan dhegayso, Xaakim baa soo saaray, Albaani saxiixaduu ku keenaya 680. Sayusiibu ummatii, ummaddayda waxaa ku dhici doona daa'u lumam, ummadihii hore cudurradoodii baa ku dhici doona. Maxay yihiin? Faqaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, wamaa daa'u lumam, ummaduhu cudurradoodu maxay ahaayeen? Ila isku xilli maynan noolayn, ma ogin, waxyi baa lagu ogaan karaa, soo ma? Isagaa ka warramaya marka nebigu. Qaala al asharu, cudurka ugu horreeya waa ashar. Asharku waxa weeye waa kufraanu nicam, qofkoo Ilaahay intuu nicmo siiyey nicmadii xumaan iyo shar u beddelay. Ilaahay waa u nicmeeyey, caafimaad buu siiyey, ama kursi iyo jaguu siiyey, maal buu siiyey, cilmi buu siiyey, Ilahay waa u nicmeeyey. Muxuu ka qaaday? Xumaan buu wixii ka qaaday, alashar. Iyo walbataru, kibir iyo batrad. Dadka wuxuu yaso, wuxuu quudhsado, wuxuu caayo, wuxuu aflagaadeeyo, wuxuu la dagaalamo, wuxuu dibindaabiyeeyo, wuxuu dulmiyo, kibir, batrad, adtuqyaan cinda nicma la yidhaahdaa. Batarku qofku inuu marka Ilaahay nicmo sii u qooqo oo kibro oo cirkaa isla marayo.
Watakaathuru, kala badsi. Annagaa idinka laadheeraysan, annagaa idinka fiican, annagaa idinka wanaagsan, idinku gun baa tihiin, annagu gob baanu nahay. Waa caynka kan dad uun waxaas kala badsi iyo caynkan isufaan. Watanaajush, isfallisaad, beecii iyo iibkii iyo dhan kasta laysku fallisayo, waxbaba aan loo kala diin lama xeerinayo, oo dhaqan lama xeerinayo, oo dhalasho lama xeerinayo, oo xididnimo lama xeerinayo. Wax laga waabanayaa ma jirto, waa laisfallisayaa wax kasta. Altanaajus fi dunya. Watabaaqud, isu cadhood, dad isu dabarjeedinaya, isu cuqdadaysan, maxaan ku dhaha, caloosha cuqdad iyo ciil isugu haya weeyaan waxyaabaha dhacaya. Wataxaasud, isxaasidid, xataa yakuuna albagyu, ilaa markaa gudub u ahaado. Dee ummad intaasi dhexdooda taallo maxay la nool yihiin? Cudurradaasi maanta dhexdeenna ma yaallaan oo cudurradii ummadaha hore ma yihiin mise ma aha? Waa su'aal qof waliba uu garan karaya wey. Nebigu sal alla alay waslam xadiid kale wuxuu leeyahy: laa yazaalu nnaasu, Imaam Almundiri tarqiib ku keenayo, dadku khayr ka zuuli maayaan, bimacnaa khayr laga waayi maayo inay khayr qabayaal yihiin, maa lam yataxaasaduu, intaanay isxaasidin. Hadday gacal yihiin, walaalo isjecel oon isxaasidaynin, khayr baa dhex yaal. Hadday isxaasidaan laakiin khalaas weeyaan. Aathaarta iyo raadadka dunuubtu ay leedahay waxaa ka mid a maxqulbaraka. Allah subxaanahu wa tacaala barakada ayuu ka qaadaa dadku waxay haystaan, barakadaa laga tirtirayaa. Wixii muuqaal ahaan waa joogaa, laakiin baraka ma leh, taya ma leh, dheef ma leh wixii dadku haysteen. Ma ujeedaa? Wax barakala weeye. Cumriga ummadda cumrigoodu waa gaaban yahy. Qof cimri wanaagsan kii gaboobaaba, hadduu xitaa gaboobo, cudurro xunxun iyo halis buu la gaboobaya, ama iyagoo wada xoogay dhammaanayaan. Cimri ma leh. Xagga diintoodu waa digada, adduunyadoodu waa eber, cidkaa Ilaahay caasiyey. Xagga risiqoodu, noloshoodu intooda badani waa maqadaama dhargaan, busaaradda iyo faqriga iyo baahida. Waxa waxaystaaba kow, labo, saddex waa la tirin karaa. Xagga camalkooda barakada laga qaadaya iyo daacadooda iyo cibaadadooda iyo barakadii laga qaadaya. Markaasaa waxa weeyaan macaasidii iyo dunuubtii iyo muxaramaadkii ay ku dhaceen baa keentay baraka la'aanta. Awlaaddu waa dhalanaysaa, baraka ma leh, waa caasi miiran, balaaye ah oon cibaadaysanaynin oo masaa'ib ah. Islaamihii iyo odayaashii way isku taagan yihiin kadeedka meeshaa ka jira. Hal bil ah nabad lagu wada noolaan maayo. Waa gar socota iyo furiin iyo soo celi iyo icelin maysid iyo dalqadihii waa dhammaadeen iyo dagaal iyo mushkilad. Ummad barakadiiba laga qaaday bay noqonaysaa. Nebigu wuxu yidhi alai slatu wasalaam, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walow anna ahla alqura, haddii dadka deegaamada iyo magaalooyinka degan, aamanuu, ay Alla rumayn lahaayeen iimaan dhaba, wataqow, ay cabsan lahaayeen, la fataxnaa calayhim, waxaanu u furi lahayn dushooda, barakaatin min alsamaa'i waalard, wixii samadee baraka ku jira iyo wixii dhulka baraka ku jiraanu siin lahayn. Walaakin kadabuu, laakiin waa beeniyeen. Fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay shaqaysteen. Barakadii baanu ka yaraynay, iyagaana shaqaystay. Inaan loo barakayn oo samada albaabada barakada loo furin, iyagaa shaqaystay. Aayad kale waxay ahayd: wa an low istaqaamuu calaa ariiqa, jidka saxdaa hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maa'an ghadaqa, waxaanu ka waraabin lahayn roob iyo biyo dhibca waaweyn oo saa u dareerayaanu siin lahayn. Maxaa roob la'aanta inagu salliday? Roob la'aanta maxaa inagu salliday? Waa kanaa dayrtii baa la gaarayaa, waa kan gugi baa la gaaraya, roobku waa yaryah, meeluu ka da'ayaa in badan buu seejinayaa, si qumaatiyoo toosan uma da'ayo. Xoolihii wixii rimay way soo tuurayaan dhashii. Maxaa mushkiladdan haystaa? Maxay tahy abaarahan silsiladda ah ee isdaba socda? Maxaa ina ku salliday? Xoolihii dadku waa yaraadeen. Dadku xoolay lahaayeen, deegaankaa lagu fadhiyey xoolaha. Waxa xoola hadda micnole haysta waa yaryahay dadku. Aaway xoolihii? Maxay u baaba'ayaan? Maxaa xoolo dhasha usoo daadinaya? Maxaa dumarkii ilmo u qabsan la'yihiin? Dadku si u dhalan jiray uma dhasho hadda. Dadka hoos u warayso, bal MCH-yadii dhakhtarrada tag. Dadku si u dhalan jiray tarantu sidii maaha, waa yartahay tarantu. Intii uur yeelataana waa la qalayaa unbaa laleeyahy, midi baa lala dul taagan yahay oo waa foolanaysaa, dhali maysa unbaa laleeyahay, waa laga foolinaya.
Dadkootuu caadi u dhali jiray, goorma mindiyaha caloosha laga gelin jiray? Maxaasi baa keentay in caloosha mindiya laga geliyo oo la jeexjeexo? Tarantii baa yaraatay, soo ma aragti? Dhiciskii baa batay, islaamihii ilma qabsan maayaan. Intii joogtay carruurtii waa lala kadeedan yahay. Dagaalka uu ku jiro waalidku malayn kari mayse. Hooyada iyo hooyadu markay u taag weydo guriga, markaad soo geshid report baa lagu siinaya, sida dowladaha maaragta shaqada marka lala kala war report baa la kala qaata. Kaale kaaliniyo waase guriga ha gelina, dacwad kan saas wey, kan saas wey, kan saas wey. Maanta o dhanna bariiskooda aad baacinaysa. Islaantii dee nafti baa haysa, waa inay report soo gudbisaa. Maxaa dadka mushkiladani maxay tahay inay haysata? Sixir barar, wax waliba cirkaasi kusii socdaan, shaqola'aan, busaarad badanoo jirta, dayn, dad iska daymoobaya. Dadkii qofkii hantihii waxbuu haya, wuxuu ku leey wixii meelay aadan garan maayo, gacmahaygay ka baxeen. Bal yaa qaatay? Ma jin baa qaatay? Ma cunin, meel kuma dhisan, intaasoo lacagaa igu go'an buu ku leeyay qofkii. Waa aahaarta macaasida iyo dunuubta ka dhalanaysa wey. Wax la'aanta mushkiladda jirta, masaa'ibtaasoo dhan baa jirta oo dadkii haysata. Dadku waa daymaysan, waa rafaadsan yahay. Maxay tahay mushkiladda haysta dadka? Mushkiladda haysta waxaa weeye dunuub iyo macaasi wey. Haddaynan isdaba qabanna, waxaasi waa ka sii daraysaa arrintu. Xudayfata ibnulyamaan radia allahu tacaala canhu, aharka uu ku keenayo alimaam almundiri tarqiibka, darajadiisu xasanka tahay, bal eeg. Wuxuu yidhi Xudayfa: qaama rasuulu llahi sal alla alih waali wasalama yowman fadaca annaas. Rasuulka maalin buu intuu iskaaya dhex taagay ayuu dadka u yeedhoo yidhi: war halumuu ilaya, war ii kaalaya, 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 soo dhowaada, soo urura oo bal ii kaalaya. Fa aqbaluu ilayhi fa jalasuu. Waa u yimaadeen rasuulka, hareerihiisii ayay fadhfadhiisteen. Fa qaala: haada rasuulu rabbi alcaalamiin. Kan waa rasuul Ilaahay uu soo diray, waa malaku Jibriil oo bashar iska soo dhigay. Malaku Jibriil waa kan, Ilaahay baa ii soo diray, qof caadiyo nin ila jooga hamoodina. Markaasuu nebigu ka war: nafatha fii ruucii, Jibriil wuxuu qalbigayga ku tufay oo ku afuufay annahu laa tamuuta nafsun, naf dunidan timi inaanay dhimanayn, xataa tastakmila risqahaa, ilaa ay risiqeedii dhammaysato, ilaa kimisteeda ay laasato, nafna dunida ka tegi mayso. Wa in abta'a calayha, haba ka raago, ilaa adduunyada marba iskuma toosna, mar baa risiqii kuu qorna wax kaa raagi karaan, busaarad baa iska soo dhexgeli karta. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wa ajmiluu fi alab, sida aad risiqa u doonaysaan wanaajiya, xumaan iyo xaaraan iyo xasarad iyo waxuna wax ku raadinina. Walaa yaxmilannakum, yaanu idinku xambaarin oo idinku kalifin, istibtaa'u risqi, risiq raagsashadii aad raagsateen, waxoogaa maalmo shaqola'aan, waxoogaa busaarad, waxoogaa wax la'aan, waxoogaa wax jira, xoogaa raagsi yaroo idinku yimaada, an ta'khuduu bimacsiyati illaah, inaad wax ku doontaan oo ku qaadataan wax Ilaahay loogu caasigaroobayo. Fa ina Allaha laa yunaalu bimaa cindahu ila bitaacatihi. Waa arrin cajiib ah. Ilaahay agtiisa waxa yaalla laguma gaadho, laguma helo in isaga daacadiisa lagu hela mooyaane. Yacni waa su'aal qofku isweydiin karo: war Ilaahay agtiisa waxa yaalla ama gacantiisa ku jira sidee ku heli karaa? Xoog ugama qaadi kartid, xeeladna ugama qaadi kartid. Sida bini aadamku wax ku kala qaato, bini aadamka xoog baa wax looga qaadi karaa, xeelad baa wax looga qaadi karaa, waa laga xadi karaa, waa laga dafi karaa. Tacaala Allahu can dalik culuwan kabiira. Ilahay waxaa loolama yimaado subxaana wa tacaala. Agtiisa waxa yaalla haddaad doonaysid, mu'min wanaagsan oo Ilaahay ateeco oo quman noqo, waa ku dhaqaaleynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku siinaya. Macaasidu iyo dunuubtu barakada camalkay tirtirtaa. Adoo salaad tukanaya oo faralkii jamaca ku tukanaya, bal hadda eeg, sunnayaashii tukanaya, qur'aankii akhrinaya, salaatuleylku kuu dheeryahay, haddaad dhex waddo macaasi iyo dunuub adoo acmaashaa samaynaya, waxaad ogaataa acmaashaa soonka iyo salaada iyo qur'aan akhriska iyo sunnaha iyo wardiga iyo ducada iyo sadaqada iyo salaatuleylka inay kaa baaba'ayso. Ogow, waxaa baabi'inaya dembigan iyo macaasidan aad samaynayso Ayaa baabi'inaya. Maxaa u daliila? Xadiidka Thawbaan baa u daliila, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis saxiixa ah, muxuu nebigu leeyihi Thawbaan? Yaa rasuula Allah, xadiidka Thawbaan ibnu uu leeyahy, la aclamanna aqwaaman, waxaan ogaan doonaa oo ogaan doonaa dadyow min ummatii, ummadayda ka mida, marka aakhire la isugu tago, ya'tuuna yowma alqiyaamah, maalinta qiyaame la iman doona, bixasanaatin amhaali jibaali Tihaamata biidaa, buuro waaweyn oo kuwa Maka iyo Madiine inta u dhaxaysa, Xijaas iyo Riyaad iyo Daa'if ku yaalla ee waaweyn, buurahaas xasanaad la eg bay aakhire la iman doonaan. Waxaasi waa salaaday tukadeen, waa soonay soomeen, waa qur'aanay akhriyeen, waa sadaqay la baxeen, waa salaatuleyl, waa duco, waa wardi. Buurahaasay la iman doonaan. Fayajcaluha Allahu caza wajal habaa'an manhuura. Wixii Ilaahay buuraha ah wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuuran buu Alla ka dhigi doonaa, wax dabaysha la raaciyo. Maxaa qofkaa acmaashiisii baabi'iyey? Waa masale adag wey. Saxaabigii waa yaabay, Thawbaan ibnu Bujdid, addoon rasuulku lahaayoo xoreeyey buu ahaa, mawlaa Rasuulillaah. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, sifhum lana, rasuulka Ilaahay, bal noo tilmaan dadka caynkaas, jallihim lana, bal noo caddee, yaanan ku khatalminoo ku dagmine, aan iska ogaane, anlaa nakuuna minhum, si aanan uga mid noqon annagoo aanan is ogayn, wa naxnu laa naclam, annagoo aanan is ogayn yaanan ku dagmin oo aanan ku khatalminoo ka mid noqone, bal noo sheeg." Jawaabta nabigu bixiye waa kan. Qaala: amaa inahum, iyaga miya qoladaadii weydiisay ee tilmaanoo noo caddee aad tidhi, yaanan ku dagminoo annagoo si ilduufa yaanan ugu dhicine, ikhwaanukum, waa walaaladiin. Horta ma aha dadkan ka sheekaynaya gaalo, waa dad muslimiina oo walaaladiina kow. Wa min jildatikum, waa dad jidhkiinnoo kale leh. Waya'khuduuna min alleyli, habeenkii waxbay ka qaataan, kamaa ta'khuduuna, saad u qaadataan, saa salaatuleylka u tukataan bay salaatuleylka u tukadaan. Dee nin salaatuleylkii tukanaya faralkii waa nin meel saaray wey iyo jamicii. Walaakinahum, laakiin maxaa loogu dawgale? Walaakinahum, laakiin iyagu, aqwaamun, waa dad, idaa khalow, markay cidlo u baxaan, bimaxaarim illaah, Ilaahay wuxuu ka xarimay markay gooni la noqdaan, intahakuuha. Waa dad markaa waxaa intay ku dhacaan jiidhaya oo la imanaya wixii Ilaahay ka xarimay. Laakiin intaa masaajidda iyo meelaha iyo cibaadadaasi qofku manoo caadi u egyahay, meel uu fursad ka heli kara markuu dhex galo ayuu wax macaasi iyo xumaan samaynaya. Xadiiskaasi muxuu daliil cad u yahay? Waa xadiis aad u kulul, aad u kulul, acmaashii cibaadaadkaanu samaynayno in macaasida laga ilaashado. Waxaa ka mid a qofka macaasida iyo dunuubtu dulli bay ka dhigtaa, dullinimay dhexal siisaa, dulli bay ka dhigtaa adduunyada gudaheeda, sida wanaagga iyo diinta iyo khayrka iyo taacaduba qofka ay cizo uga dhigto. Man kaana yuriidu alciza, qofka cize iyo sharaf doonaya, falilaahi alcizatu jamiica, cizo oo dhan Allay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Ilahay ha ka raadiya xaggiisa, daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo xuskiisa iyo camalka saalixa ah ha la yimaado. Haddii kale waka ducada ku jirta qunuudka ee saxiixa ee rasuulku Cali baray waxaa ka mid a: innahu laa yadillu man waalayt. Ilaahayow, cid dullayn karta ma jirto qofkaad adigu xidhiidhiso oo xigtaysato, soo dhowaysato. Walaa yacizu man caadayt. Cid cisayn karta ma jirto ciddaad adigu colaadiso. Cid sharaf iyo cize u yeeli kartaa ma jirto. Nebigu sal alla alay wali waslam, xadiidka Axmed ee saxiixa ah: yaa macshara alansaar, waryaadhahe ansaaray, jamcii ansaaraydow, alam takuunuu adillatan, miyaydinaan ahayn kuwa dullaysan islaamka ka hor, dad dulliya oo gaalnimo iyo xumaan iyo macaasi ku dhex jira caynkaa miyaydinaan ahayn? Fa acazakum Allah, Ilaahay markaa uu idin ciseeyo, sharaf idin yeelay oo diintii iyo khayrkii Ilahay idinku sharfay. Qaaluu sadaqa Allaahu warasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisa run bay sheegeen, tabtaasaanu ahayn, tabta aad sheegtay rasuulka Ilaahayow ayaanu ahayn. Cumar bin Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu maalin buu wuxuu la hadlay Abu Cubaydata bnu Ljaraax radia allahu canhu, hadalka dheer ee islaamka galay, taariikhda iyo maqaalka islaamka ku jira: innaa kunnaa adalla qawmin, annagu waxaanu ahayn dad dadka ugu dullaysan oo dulli ah baanu ahayn.
Fa acazana allaahu bilislaam, Ilaahay diinta islaamku nagu ciseeyey oo nagu sharfay. Famahmaa natlubu alciza, meel walba aanu cize ka raadinno, bikayri maa acazana allaahu bih, Ilaahay wuxuu nagu sharfuu nagu ciseeyey oo diintaas ah aan ahayn, adallana allaahu, Ilaahay waana dullaynaya subxaana wa tacaala. Cize iyo sharaf haddaad rabtid, Ilaahay ha ku caasinin, diintiisa ku toosnow, Rabbi ka cishood subxaana wa tacaala. Mushkiladda maantayna haysataa, islaamnimadii iyo cisadii iyo sharaftii baan waxaanu u qaadannay inay wax kala tahay. Gaalaynu daba ordaynaa, mulxidiin iyo kuwa gaala ah, nijaas ah oo Ilaahay ka furtay oo Alla iyo Rasuul iyo diin aan aqoon ayaa la daba ordaya. Qaar badan oo aqoon-yahana sheeganaya ay ka jecel yihiin islaamkoo daba ordaya. Ma ujeedaa? Ilbaxnimo la moodaya caynkaas. Gaalo Ilahay ku kufriyay subxaana wa tacaala. Diintaadii intaad ka tagto iyo dhaqankeedii suubanaa iyo shareecadii wanaagsanayd ee rasuulka kudayashadiisii calayhi salaatu wasalaam, dad gaalo ah oo jahannamo geedi ku ah. Bal nin isagu jahannamo geedi ku ah haddaad tidhaahdo, "Walaalow, aan kugu xidhiidhsada awrta isug, anna jahannamadaasaan kula aadaya," ila gaal xagguu ku socdaa? Jahannamuu ku hoyanaya gaal ku socdaa. Ha ku xidhiidhsan awrtaada nin jahannamo geedi ku ah, iska ilaali. Quruxdooda waa qaawanaansho, inay qaawanaadaan baa qurux u ah. Sharaabkooda iyo waxay ku madadaashaan waa daraagis iyo khamri iyo balaaye xashiish. Xaragadoodu waa qaawanaansho, raaxadoodu waa zino iyo liwaad, wehelkoodu waa ey, cuntadoodu waa doofaar iyo khinsiir. Jahannamana geeddi bay ku yihiin. Ma istijoodaan, kulli dabaday xaar ku wada leeyihiin. Nigisadii saraawiisha ay bixiyaan dabada xaarka ka wada buuxaa. Soo maadan garan? Istijo ma yaqaanaan, Ilaah ma yaqaanaan, Rasuul ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan, aakhire ma yaqaanaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Nolosha adduunyada aakhira waxba kama yaqaanaan, waa iska nool sirulxayaa, sirtii noloshana ma garanayaan, muslimkaa garanaya. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Marka inaad diintaada ku faantid, muslim inaad tahay ayaa waxay tahay wax aad u qaali ah. Laakiin haddaa isugu sheekayso muslim baanahay, Soomaali baanahay, madow baanahay, miskiin baanahay, haddaad isugu sheekayso tana inuu gaalkaas cadi wax ku dheeryahay, waad tacajabaysaa oo aad isagii daba ordayso, aad maaragta tanaasulaad diintaada iyo aakhiradaada uga samaynayso. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah: "Wa jucila adullu waasigaaru calaa man khaalafa amrii." Dulliga iyo liidashada Ilaahay dusha wuxuu ka saaray cidda amarka Alla khilaafta subxaana wa tacaala oo diinta iyo rasuulka iyo shareecada ka fogaata. Waxaa ka mida macaasidu raadkay leedahay zawaalu alamni walitmi'naan. Ummaddu hadday macaasi iyo xumaan ku dhaqanto, nabadgelyaday haystaan bay waayayaan, xasiloonnida ay ku nool yihiin bay waayayaan. Insaankuna hadduu nabadgelyo waayo, maciishadna uu waayo, waa u dhammaatay insaanku. Labadaasuu ku degan yahin qofku. Nabad iyo nolol buu qofku ku degan yahay, nabad inuu ku noolaado iyo risiq uu cuno iyo maciishad buu ku nool yahay. Ilaahay siduu uga warramay Qur-aanka fiiri: "Wadaraba allaahu maalan qarya." Ilaahay wuxuu tusaale yeelayaa qaryo iyo magaalo. Kaanat aaminatan, magaalada iyo degmadaasoo ahayd mid amniyoo nabadgelyo ku nool, mutma'inatan, xasiloon. Ya'tiihaa risquhaa, risiqeeda wuxuu uga imanayay magaaladaasi, raqadan, isagoo waasic ah, min kulli makaanin, afarta jihaba risiqaa uga yimaada. Nolol bay ku noolaayeen, barwaaqay ku noolaayeen. Maanta telefoonnaa gacmaha lagu wada sitaa, waad aragta. Yaa waa dhowaydoo aan fogayn, qofka u baahda inuu telefoon dibadda aad dirsado, Itoobiyuu aadi jiray, Diri Dhabo bugaari u raaci jiray. Intee ku baxaysa sii socod iyo soo socod? Diri Dhabaa ugu sokaysuu tegaya, uu telefoon ka soo dirsanaya. Maantana bal eeg adiga inta shirkadooday kula fadhidaa iyo inta moobila la kala sitee kala jaadjaada. Miyiyo magaalo waa lagu sitaa. Qof kasta dhowr kaar buu haystaa, shirkado kala duwan ah baa ugu jira. Laba laba moobil baa la sitaayoo afar afar kaadh baa la isticmaalaya. Waa dhowaydoo aan fogayn, dhowr iyo sagaashanaadkii, qof telefoon dirsanaya halkaasuu aadi jiray, kii lacag loo soo diray halkaasuu aadi jiray, qof qof Carabaha ka yimaado gacanta looga soo dhiibaa keeni jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ya'tiihaa risquhaa ragadan", risiqooda way u yimaadaa isagoo waasica, min kulli makaan.
Jiho kasta, bari iyo galbeed iyo koonfur buu uga soo gelaya. Fa kafarat biancumi illaah, Ilaahay nimcadiisii bay xajisan kari weyday, markaasay ku kufrisoo dafirtay. Fa adaaqaha allaahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, huga gaajada, iyo walkhawfi, cabsida. Qofka Soomaaliga armaa lagu dilaana waa ka baqaya, armaa gaajo u dhimataana wuu ka baqaya. Waa labada cudur dadka haysta wey, macaasidaana laga helaa. Bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay sameeyeen sababtii buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed sunnatullaahi fii khalqihi waa sidaa. Ummaddu hadday Ilaahay ka hor timaado, colna waa la gelinayaa oo xase amnigii baa laga qaadayaa, maciishadiiyo noloshana waa lagu dhibaya. Rasuulku sal sl, xadiidka saxiixa Tabaraani, fiirso hadda dadka cudurro badan baa haya. Waad aragteen dadka kansarku ooduu soo jabsaday. Qofkii xanuunsadaa meel la geeya waxa le kansar baa haya. Xanuunada kala duwan ee magacyada kala jaadjaadka leh, kojiyaa la yidhaahdaa, kuduudiyaa la yidhaahdaa, waxanaa la yidhaahdaa, waxaanoo magac oo cudurro ah baa soconaya. Waxaasoo cudurro ah iyo mashaakilkaasi macaasida wey. Rasuulka xadiidkan bal fiiri, wuxuu leeyahay: makhtalaja cirqun walaa caynun ilaa bidanbin wamaa yadfacu allaahu canhu akthar. Qofku xidid neerfayaashiisa iyo xididadiisa ka mida ma dhaqdhaqaaqo oo ma xanuuno, ishu xitaa ma gariirto oo ma ruxanto, ilaa waa dembi la galay buu nebigu yidhi sal alla aleh wasalam. Waxa Ilaahay idinka hayo ee idinka qabtay baana ka badan buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa Ilaahay idinka qabtay oo xanuunna baa ka daran, baa ka badan inta yare aad dareemaysaan buu nebigu ley sal sl. Waana dembi waxaas. Makhtalaja cirqun, xidid ma dhaqdhaqaaqo, qofka ma xanuuno, walaa caynun, ilina ma dhaqdhaqaaqdo, ilaa bidanbin, dembi qofku galay mooyaane. Wamaa yadfacu allaahu canhu akthar, Ilaahay intuu idinka hayo ee idinka riixayaa ka badan buu nebigu ley sal alay wasalam. Waayo haddii Ilaahay dadku waxaynu samaynayno uu inoo qaban lahaa, cidima noolaateen. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Dadka hadduu Alla u qaban lahaa wixii dembiga ka dhacaya ay samaynayaan, arlada dusheeda cidiba kuma noolaateen buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebigu sal lay slam xadiis saxiixa baa wuxuu leeyahay: low ana Allaha ya'khudunii, hadduu Alle ii qaban lahaa, wa Ciisa, walaalkay oo Nebi Ciise ahna u qaban lahaa, bidunuubina, dembiyada aanu gallo, lacadabanaa, Alle waana cadaabi lahaa, walaa yadlimunaa shay'an, waxna nagama dulmiyeen. Wa ashaara bisabaabati walatii taliiha. Khuduurada oo macaasida dunuubta leedoo nebigu sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dembiya macaasi isagiyo Ciise kumay jirin, laakiin khatarta ay leedahay waxaa lagaga gudbi karaa toobadkeen, Alla u noqosho, shukrinaq, lain shakartum la asiidannakum baa lagaga gudbi karaa. Qodobka koowaad iyo ka labaad ee u dambeeya kelmadeenna waxaa ka mida macaasidu qofka waxay saaxiib kala dhigtaa shayddaanka. Markaad Ilaahay ka fogaato oo ku caasiso oo xagga iyo dunuubta iyo macaasida u baydho, shayddaankaad saaxiib la noqonaysaa. Ilahay xaggiisa markaad ka soo fogaato, cidla ma istaagaysid, waxaad ku biiraysaa coolka shayddaanka, waxaad gelaysaa naftaadaad xabsi u gelaysaa, wixii naftaadu rabto xumaanaad daba socotaa, xor ma tihid, dembi baad u xidhxidhan tahay, shahwadaadaad u xidhxidhan tahay, naftaada iyo noloshaadaad u cidhiir ugu jirtaa, shayddaan baa kuugu oday ah, maxbuus baa tahay, rabbigii ka fogaaday, qalbigiisii ka go'ay. Waxa weeye qofkaas halkaa ku yurursado ku xidhan baatay. Tusaalaan ku siinaya, hadda Ramadaantoo kale marka la gaadho, masaajidda dad badan oo aan hore u soo geli jirin oo soo buuxiya soomaadan arag, oo aan intii hore aan Ramadaanta la gaarin aan masaajidka lagu arki jirin, laakiin meelo kale lagu arki jiray qaarkood, qaarna aadan arki jirinba, oo Ramadaantii intay soo galaan wardinayo oo sooman oo Qur-aanku bawda ku haya, soomaadan arag. Dadkani ma dayaarad baa mase gawaari baa ku rogtay magaalada? Maya, kuma rogin, gawaarina ma keenin, dayuurdana ma keenin, magaaladay kugula noolaayeen, laakiin xabsi bay ku jireen, xabsi naftiisa ah oo isagu isgeliyey. Jinni ku xaqsay bay dhahaan reer Mudug. Mid isaga uu isgeliyey iyo guri shaydaan buu ku jiray, buushash iyo mukhbaarado iyo meelo macaasi ah iyo balaayadaasuu ku jirayoo maruu hurdo iyo maruu meeshaa fadhiyo. Si kalean kuugu fahansiinaya, hadda jeelasha iyo xabsiyada soo nin madax ahoo sarkaala ma haysto, kuwana ugama hooseeyaan, waardiyaalna soo dusha ma saarno, maxaabiista ma ilaaliyaan. Haddii gaari isa soo taago jeelka hortiisa subax subxaha ka mida Oo sarkaalkii jeelka haystay iyo ciidamadii waardiyaasha ahaa iyo askartii ka shaqaynaysay kulligood la yidhaahdo ku gura baabuurka, oo iyagii laga kaxeeya meeshii, maxaabiistiina albaabada laga furo, maxaa la arkayaa? Iyagii oo iska socdo suuqa soo galay, soo maa? Soo la arki maaya dee. Bisha Ramadaan markay dhalato, wuxuu nebigu yidhi, shayaadiinta dadka hor fadhida, ilaa mukhbaaradahan iyo buushashkan iyo waardiyaal baa hor fadhiya shayaadiin ah, hadduu baxo waa lagu soo celinayaa. Ha fogaanin, soo qaada majinta, meesha ku soo noqo, halkaa ku burburso waxaaga. Kii khamaar ciyaaraya iyo baalkii magacalaa la ciyaari jiray halkaad ku ciyaaraysaa. Kuwa saamaleelka kuwaa qaabilsan, kuwa khamriga kuwaa qaabilsan, kuwa qaylaadda kuwaa qaabilsan, waardiyaal baa u fadhiya. Rasuulku wuxuu sheegay marka Ramadaan markay soo gasho, shayaadiintii dadka hor fadhiday kulli iyagaa xabsi la gelinaya, maxaabiistina oodaa laga rogay. Marka dadkiioo dareeraya waa kuwan oo soo galay masaajidii oo socda. Haddii Ilaahay kaa soo saaro xabsigaas, Ramadaan foodday nagu haysaaye, 2 bilood baa inaga xigee, ama haddaba Ilaahay kaa soo saaro, dib ha ugu noqonin, ku dhiman doontaana ma ogid, iska ilaali. Marka qofku wuxuu u noqonayaa xabsi shaydaan iyo ibliis buu xabsi u noqonaya, ismana oga, xorna maaha, waa xabisan yahay qofkaasi shahwadiisa iyo shaydaan iyo ibliis. Macaasida waxyaabaha raadkeeda waxaa ka mid a dulmatu lqalbi, qalbigaa ku madoobaanaya, daacadu qalbigaa ku nuuraya. Hadda markaad shanta salaadood tukatid oo sunnayaasha tukatid oo khayr ka dhegaysatid, nashaad iyo waxaad helaysaa wax wanaagsan baad helaysaa. Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, mugdigaa qalbigu ku madoobaanayo haddaadan ka toobadkeenin waad la dhimanaysaa. Adoo qalbigu ku madoow yahay baad qabriga gelaysaa, qabriguna waa kugu madoobaanaya. Maxaa u daliila? Nabiga fiiri xadiidkiisa alai slat wasalaam. Maalin buu isagoo saxaabadii la socda qabri soo maray, markaasuu saxaabadii joojiyey. Inna haadihi alqubuur, xabaalahan ma u jeedaan, mamluu'atun dulmatan, mugdi iyo madow baa afkaa ka maraya, waxaa ka buuxa dulmo iyo madow baa ka buuxa, calaa ahlihaa, dadkeeda ku xabaalan. Wa ina Allaha caza wajal, Ilaahay caza wajal, yunawiruhaa lahum, wuxuu qabriga ugu nuurinayaa bisalaatii calayhim, salaadayda aan ku tukaday bu nebigu sal lay slam. Oo qof markaa nebigu masaajidka gabarh ka shaqayn jirtay oo intay habeennimadii dhimatay si degdega loo aasay oo rasuulku aanu ku tukan, oo yidhi maxaad ii soo ogeysiin weydeen, oo ay yidhaahdeen dee waad xilli dambe waad jiifsatay bay ahaydoo waa kaa xishoonnay, buu yidhi meeshaad ku aasteen igeeya. Dabeetana rasuulkii qabrigeedii korkoodiiba janaasada ku tukaday. Markaasuu yidhi Ilaahay baa ku nuurinaya qubuurtanna. Marka adduunka hadduu qalbigiisu madow yahay, qalbi madoobaad buu qabriga la gelaya. Qodobka u dambeeyaan kaga baxaya kelmaddeeda waxa weeye, macaasida iyo dunuubtu raadkeeda waxaa ka mid a qofku Ilaahay iyo diintay ilowsiisaa. Marka dambe naftiisu ilaawaya, wax kasta uu ka shaqeeyo isagay lugooye ku tahay, diintiisa iyo dunyadiisay lugooye ku tahay. Qur-aankaa caddaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanah isagoo ka warramaya, walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, nasullaaha, Ilaahay ilaaway oo ka tegey, fa ansaahum, alle wuu ilowsiiyey, anfusahum, naftoodii. Soo Ilaahay may ilaawin oo kuma caasin oo shaydaan iyo xuma kama dooran, abaalkooda wuxuu ka dhigay naftoodaa la ilowsiiyey. Ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa faasiqiin buu Alla yidhi. Aayad kale waxay ahayd munaafiqiinta markuu Alle ka warramayey, nasullaaha, allay ilaaween, fa nasiyahum, alle isaguna waa ilaaween. Marka waxaad noqonaysaa marka qofku Alla ku caasiyo, tallaabaduu qaadaba isagay lugooye ku tahay, laakiin isma oga isagu, isagii baa laysku sallidayaa, naftiisii iyo aakhiradiisii iyo adduunkiisii baa laysku sallidayaa. Waxaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa in aynu macaasida iyo dunuubta meel uga soo wada jeesanno kulligeen, wixii laga qaban karo laga qabto, ummadda la wacyigeliyo, lagu dadaalo sidii wax looga dhimi lahaa weeyaan. Maxaa yeelay wuxuu odhan jiray Mujaahid, ina albahaa'im talcan cusaata bani aadam, xayawaanku kuwa caasiga ee bani aadamka ah, ida ishtadat isanatu, abaartu markay ku adkaato, wa umsika almataru, roobkana laga qabto, markaasaa bahaa'imtu waxay odhanayaan haada bishu'mi macsiyati bni aadam, abaartanna haysata, mushkiladan iyo kulaylkanna haysta iyo jiilaalka kan oo roobla'aantu nagu riday waa bani aadamka macaasida iyo mushkiladda uu nagu hayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaynu dad wanaagsan oo fiican aynu noqonno. Gabagabada hadalkayga, qofku hadduu dhinto labuu noqdaa. Xadiidkaasaan ku khatimaya hadalkayga. Rasuulku wuxu yidhi sal alla aleh wasalam, maalin buu wuxuu soo maray janaaso, janaaza la soo mariyey la wado isagoo fadhiya.
Mura calayhi bijanaaza, janaaza lala soo maray. Saasuu janaasadii u eegay, hadal kooban buu nebigu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Qofkaasi waa laba uun, mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Qaaluu yaa rasuula Allaahi, ma almustariixu wama almustaraaxu minhu? Maxaad uga jeedaa, waa maxay ka raaxaystay iyo ka laga raaxaystay? Markaasuu nebigu ka jawaab, wuxuu yidhi: alcabdu almu'min, addoonka mu'minkaee wanaagsanee quman, hadduu dhinto, yastariixu, wuxuu ka raaxaystaa oo ka nastaa, min nasabi dunya wa adaaha, adduunyada dhibkeedii, hawsheedii. Waa shaqaynaysaa, dadba mas-uul ka tahay, biil baa lagaa rabaa, waxbarashaa lagaa rabaa, raashin baa lagaa rabaa, mas-uul baa tahay, waalid hadduu nool yahay, xaaskii, caruurtii, bulshadaad dhex joogto, xilka diinta aad u hayso, dadka waxaad u hayso. Dee qof raran baa tahay, raran oo mas-uuliyadday saaran tahay oo bulshada aan culays ku ahayn, bulshada waxtar ku abaatay, hawshaysan tahay. Markaad dhimatid, dee wixii waa dhammaadeen, waa ka nasanaysaa. Marka waa nasatay ilaa raxmat illaahi caza wajal, Ilaahay naxariistiisii, qabrigoo loo nuuro, loo waasiciyo, khayraadkii buu ku nasanaya. Waalcabdu alfaajir, addoonka markuu dunida joogo dembiilaha ah ee faajirka Ilaahay ku caasiyey, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Markuu dhinto dadkaa ka nasanaya, oo deegaankii iyo magaalooyinkii baa ka nasanaya, oo dhirtiibaa yaryar iyo waaweyn ka nasanaysa, oo xoolihiibaa ka nasanaya iyo xayawaankii mushkiladiisa. Waayo dhibtaa iyo macaasida uu la dhex joogo dadka raadkeediibaa intaasoo dhib ku hayay. Nasal allaha subxaanahu wa tacala an yuwafiqana litaacatih, waan yujanibana macsiyatah, waan yaxfadana bixifdih, waan yakla'ana biricaayatih, inahu jawaadun kariim barun raxiim. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliwaalidihim walimashaaikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed.